Aqoonsaday waalidayda inaanaqay ruux la qaatay, ogaaday dareemadaydu inay ka tageen adduunka.
Marso marso korkaada ku subko, sigsan sigsan soo galo soo galo, lugahaaga lugahaaga marso, ha ilaawin ilaawin gacmaha galoofis gasho.
Maxaar walaalkiis boowe.
Qoladan wax samaysay abwaaniintaana waxaanu leeyahay, war in adeer, heestu waxay ku fiican tahay markay wanaagsan tahay ee xurmo leedahay, wanaagsan tahay. Anigu markaan heesi jira cay kumaan heesi jirin dee. Innagu Soomaali baynu nahay, Somaliland baynu ka nahay. Soomaalinimadu waa sinjiyaddii kowdhe. Soomaali baa tahay, laakiin Somalilander baynu ka nahay. Abwaaniinta wax sameeyana waxaan leeyahay, dee midhaa inaga hagaajiya, buraanbur ha ka dhiginine. Innagu ma nihin Amxaar, ma nihine, waxaynu nahay Soomaali baynu nahay Soomaali.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kugu jirnay, waa Laakaha Media Bro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, intaa kadib dagaalkii maalmahan socday, Najma Nashaad say tahay, reer Somaliland waxay soo kiraysteen rapper male malaha reer Somaliland, qof rapper malaha oo reer Somaliland ah ma jiro. Sidaa daraaddeed Kin Araash baa lasoo kiraystay. Waxa wata Cali Saki iyo Najma Nashaad iyo halkanna waxaa ka duulaya Shaadiyo Sharaf baa dagaalkii soo gashay iyo Sharma Boy oo awalba dhinac kaga jiray baa haddana heesihiisii adduunyadiisii buu rap kale la soo baxay. Waxaasoo dhan waxaa ka dhex kacay BK. Xaaladda dejiya, sidaa ma aha walaalayaal. Bal marka hore mid mid baan u dul istaagaynaa. Marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa Najma Nashaad, waxaan ku xijinaynaa qofta la yidhaahdo Shaadiyo Sharaf. Kow, ila daawada Najma Nashaad. Come on, Najma Nashaad, come on.
Korkaada ku subko, sigsan soo galo, lugahaaga marso, ha ilaawin gacmaha.
Qasqas marso, lugahaagana kolba iskaalsa ku qarso, gacmaha ha ilaawin gloves ku qarso. Ma garanaysaa? Ninkii ahaa Dayax Dalnuurshe godkiisaa biyo ugu galeen. Shaadiyo Sharaf iyaduna waxay hiilo u tahay. Shimbirtii buubuu badanoo shabshab hee war maxay tiri? Oryaa ilaa yaqaan ii kaadi reer Xamarka ii kaadi. Shimbirtii buubuu badanoo shabiskeedu bato, shabiskeedu bato, madax shabeelay ku degtaa. Haye haye. Bimacnaa adduunyadu waa isdaba joog, qoloba qolay, qoloba qolay garbinaysaa, fanaanba fanaan buu u hiilinayaa. Ilaa hadda waxaan aaminsanahay Dayax Dalnuurshe maadaama duulaan lagu soo qaaday, Garab la'aan weeye isagu. Shaadiyo Sharaf baa hadda garab u soo noqotay. Waxaynu eegaynaa dhinaca kale.
Qasqas marso, korkaada ku subko, sigsaag soo galo, lugahaaga ku qarso, ilaawin gacmaha.
Qasqas marso, iskaalsa soo gado, ku qarso lugaha miyay, ha ilaawin gacmaha, galoofis gasho. Kiin Alaash bay soo kiraysteen maadaama reer Somaliland ma laha raabar, mise heesuu iska qaaday weeye oo yaa war waa, laakiin waa maraysaa.
Qasqas marso, korkaada ku subko, sigsaag soo galo, lugahaaga ku qarso, ha ilaawin gacmaha.
Belo oo dhammi raab bay ka timaadaa, belo oo dhan. Halkan Cali Saki, Cali Saki waa yahay. Dhinaca dagaalka waxaa ka soo galay Sharma Boy.
Amxaar walaalkiis boowe.
Amxaar walaalkiis boowe waa heestii, heestiisii uun, laakiin dagaalka af iyo adinba Sharma Boy waa ugu jiraa, af iyo adinba waa ugu jiraa Sharma Boy dagaalka. Ugama harin dagaalka intuu geliyo, ugama bixin. Waxaan arkayay ninkaana arkayay, waxaan ma runbaa ma beenbaa?
Aqoonsaday waalidayda inaanabay ruux la qaatay, ogaaday dariiqadaydu inay ka tageen adduunka. Aqoonsaday waalidayda inaanabay ruux la qaatay, ogaaday.
Yaa heestan maxay ahayd? Ninkaani ninkii heestii qaadayay soo ma aha dhallinyarada la qaadayay reer Somaliland? Soo isagii maaha? Maxaa qaldan? Waa yahay, waxaan maqli jiray qur-aan oo dhan kufuun baa isku fuuqsatay. Haatan waxaasoo dhan waxaa ka daba yimi lajankii weynaa BK. Haye BK.
Qoladan wax samaysay abwaaniintaana waxaan leeyahay, war inadeer, heestu waxay ku fiican tahay markay wanaagsan tahay ee xurmo leedahay, wanaagsan tahay. Anigu markaan heesi jiray cay kumaan heesi jirin.
Xaqiiq.
Inagu Soomaali baynu nahay, Somaliland baynu ka nahay. Soomaalinimadu waa sinjiyadii kowdhe. Soomaali baa tahay, laakiin
Dadka waxaa isaga qaldan, war Soomaali baan ahay oo Somalilander baan ahay oo sinjigaygu waa Soomaali. War Soomaali baan ahay oo Puntlander baan ahay, sinjigayguna waa Soomaali. Dadka qaar bay ka qaldan tahay taasi. Qof nabcaw, qof diid, fikri isku diida, qofka ha la fikir noqon, adigu mowqifkaaga aaminsanow, laakiin sinjigaaga ha ka tegin.
Qoladan wax samaysay abwaaniintaana waxaan leeyahay, war inadeer, heestu waxay ku fiican tahay
Dhug u yeelo.
Wanaagsan tahay ee xurmo leedahay, wanaagsan tahay. Anigu markaan heesi jiray cay kumaan heesi jirin. Inagu Soomaali baynu nahay, Somaliland baynu ka nahay. Soomaalinimadu waa sinjiyadii kowdhi. Soomaali baa tahay, laakiin Somalilander baynu ka nahay. Abwaaniinta wax sameeyana waxaan leeyahay, dee midhaha inaga hagaajiya, buraanbur ha ka dhiginine. Inagu ma nihin Amxaar, ma nihine, waxaynu nahay Soomaali baynu, Somaliland baynu ka nahay. Inaga qurxiya. Taa abwaanintaan u faraya waxaan leeyahay, calankiina iyo ciiddiinana ilaashada. Taa halkaasaa ku dhaafaya.
Wuxuu taagan yahay calankiina iyo ciiddiina ilaashada, laakiin haddii ay isaga kaa qaldamaan inaad Soomaali tahay, macnaha sinjigaagii iyo hadday isaga kaa qaldamaan fikirka aa aaminsan tahay, aad iyo aad waa wax kala duwan. Waxaa jira niman Caraba oo Sacuudiyaana oo weliba reer Binu Haashima oo la garanayo oo xaadir ah oo Carab ah oo abka ab Carab u ah oo Muslim ah, iyo kuwo Carab ah oo reer Binu Haashima oo abka ab ah oo gaala ah.
Haddii uu Kiristan noqdo, ka kaxayn mayso kiristinimadiisu inuu Carab yahay oo sinjigiisa kama wadayso inuu Carab yahay. Waxaan ahay buu taagan yahay Carab, waxaan ahay Quraysh, waxaan ahay nin reer Binu Haashima buu taagan yahay. Adiga marka waxaa lagaa rabaa markaa Soomaali tahay, sida uu sheegaya ninkan, Soomaalinimadaadu iyo sinjiyadaadu inay ka weyn tahay fikirka aaminsan tahay. Fikirka aaminsan tahay waa gaar. Adeer, Somaliland baa lay dhahaa, qadiyadeedu bannaan bay ii taagan tahay, goonni baan u taaganahay. Soomaaliya wax la dhaho shaqo iskuma lihin. Fikirkaaga halkaas la taagno, laakiin sinjigaaga ha ka tanaasulin oo liajli inaad go'did ha uga tanaasulin sinjiyadda adigu aad leedahay iyo asalkaaga iyo farcaaga meesha kasii. Waa laga fiican yahay guurguuritaanka, waa laga fiican yahay iyo carcararka. Waa yahay, waxaan kusoo noqonaynaa Dayax Dalnuurshe. Waxaa ku socda qasqas marso, iskaalsada ha ilaawin, sharabaad gasho, mise iskaalsada iyo sigisaan iyo iskaalso iyo sharabaad waa isku mid. Galoofis gasho gacmaha. Macnaha karbaash aan loo kala harin, commenti ha dhihin, meel kale ha dhihin baa lagu wadaa. Odaga waa la wadaa, dhowr dhinac baa laga soo weerarayaa. Ilaa iyo hadda wax toos ugu soo galay dagaalka Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac awal buu weerarkiisu iska taagnaan jiray Somaliland, isagoo awalba fikir kama qabin uu magaranaysaa go'itaanka, isagu lama qabin oo Somaliland iyo magaranaysaa intuusan imaan Muqdisho ka hor waatuu muuqaalka duubayey oo Somaliland laga wareysanayay no uu taagnaa, waana fikir uu weligiiba aaminsanaa. Laakiin waxaan ka wadaa fanaan u hiiliyey ilaa hadda Khaalid Kaamil, Najma Nashaad, Aarshe, kulli dhammaan magaranaysaa, midba mar buu dhinac ka soo gelaya. Waxaa la yaab leh iyaduna Amiin. Amiin maalinkii dhoweydna waa laga reebay, biladda kuma jirin oo afar biladood baa la guddoonsiiyey, walow ay badnaayeen dee, way badnaayeen dadkii heestaa qaaday, shan xagga ah iyo shan gabdha ah bay ahayn, shan rag iyo shan dumaraa u malaynaya. Laakiin waxaa laga soo qaatay kolba afar qof. Dadkaasi ma markii dambe la xumaatay lama garan karo. Haddeerna Amiin waa aragnaa, Amiin heestan uu soo qaadayo. Talow mid horaa jirtay oo la iisoo dirdirayay oo aan ka tegey oo ahayd isagoo raaligelinaya. Raaligelintaa marka hadda ka hor baan arkayoo waxay ahayd heestii uu qaaday dadka qalbigooday dhaawacday, dhaawac badan bay kusoo kicisay, sidaa daraadeed dadka waa raaligelin bay ahayd. Wuxuu Muqdisho raaligelinayay iyo Garowe ma ahayn. Tan laakiin waa mid cad oo uu hadda la soo taagan yahay heestan. Heestaanina markii dhinac laga fiiriyo waxay ka turjumi kartaa hees ahaan dee markii loo eego waa wax iska caadi ah, laakiin dhinac haddii laga fiiriyo heestu waxaad moodaa inay tahay hees la oran karo odaygu wuxuu ka hadlayaa qadiyaddii maalinkii dhoweyd uu galay buu ka hadlayaa baa la oran karaa. Markaan heesta idinso waa tan.
Aqoonsaday waalidayda inaan ahay ruux la qaatay.
Aqoonsaday waalidayda inaan ahay ruux maraana miyaa, ruux la qaatay.
Ogaaday dareemadaydu inay ka tageen adduun.
Ogaaday dareemadaydu inay ka tageen adduunka. Subxaan Allah, taas waa habaar, intaas waa habaar. Laakiin dareemay waalidayda inaan ahay ruux la qaatay waa wax cajiib ah. Waa adigu uun waxaa loo fasirayaa sida la soo saaray afartii biladaha la siiyey, ma garanaysaa. Dad baa waxay leeyihiin waa la cunsurideeyey oo weliba waxay soo baxday dee ma garanayo laba qof oo saddex qof oo wax ilma adeer wax laga kala cunsuriyeyn karaa ma garanayo, laakiin dadka qaabku siday u dhigayeen qaar baa waxay leeyihiin bimacnaa ka reebitaanka miyay ka wadaan. Waa kan commentiga haddaa aragtid, waa run, waa lagu cunsuriyeeyey. Dad baa qoraya qoraalkan halkaa soo saaraya dhac dheh. Okay, ma Amxaar baa u afduuban tahay? Lagama reebin, isagaa ka cudur daartay oo dhahay ma tegayo.
Ma garanaysaa, adigu uun qofu wax buu qorayaa. Amiin qoraalkaas marka eegtid, dadku waxa ay qorayaan iyo dadka qaar baa leh waa la cusub, laakiin Amiin hadalkan marka loo eego, kolba fanaaniintoo dhan waxay isku raacsanayd ama fanaaniin badan oo reer Somaliland, iska daa kuwa Soomaaliya, waxay aaminsanaayeen ereygaasi inuu qalad ahaa. Rag ku taagan mowqifkoodana waa jira. Waayahay, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.